Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta oo socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa xalay waxaa lagu dhawaaqay oo la magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid. Horeyna mid ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu usoo maray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal magacaabistan iyo muhiimadda ay leedahay iyo sababta Jibriil loo magacaabay, iyada oo rag badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay joogaan. Waa kumase Jibriil? Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhawo. Jibriil waa kuma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jibriil waa Jibriil de.
Hay, waa Jibriilku see yahay marka?
Jibriil.
Xee ka yimid?
Jibriil waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee Soomaaliya. Yani nin boos loo waayo meelaha lagu ciriiriyey yuu ahaa. Waagi hore oo Xamsu nafta u keenay.
Maysaa u keenay?
Xamsu nafta u keenay, soo mushaarisi iyo meelaan fadhiistay si iyo wax noocaasu maaragtay la daba taagnaa, soo maaha? Ila ra-iisul wasaare ku-xigeen baa tahay baa layidhi. Waagii hore Lafta Gareen baa xoogaa yaa markii uu geeyey ninkii la dhihi jiray Maya, kii magaca lahaa hahe, markii intii aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad jirin, ilaa meesha waxba kama jirin, dowlad iyo nidaam kama jirin, anna kan iigu darbaa meesha ka jirtay moogtahay.
Cabdisalaan.
Markii Lafta Gareen lasoo qanciyey ee odaygii ay qaraabada ahaayeen uu soo qanciyey, ee maxaan ku idhahdaa to ahaa Shub uu soo qanciyey, waxyaabihii la siiyey buu ka mid ahaa ee lagu qancinayay oo dalka uun sharciyan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ka jirin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad wax la yidhaahda la sameeyey. Wuxuu ahaa marka nooc iska daba dhoon wuxuu ahaa. Kolkii hore mid baa loo dhiibay, kii baa laga qaaday, haddana kanaa la siiyey.
Waxaa umaleyn Wuxuu ahaa Kanada wasiirka arrimaha dibadda ah.
Ha.
Cabdisalaan.
Marka Jibriil Cabdirashiid baa adigu laga dhigay. Jibriil meeluu fadhiisto iyo meeluu joogo iyo wax noocaasuu lahaa, laakiin biilkiisa waa helayey.
Hadda marka ma meel fadhiisu helay?
Hadda wuu helayaa.
Waayo, Koonfur Galbeed
Hadda waxa marka waa nin horta reer Jubbaland ah.
Ma isagu?
Haa, kuwa nin reer Jubbaland maaha reer Koonfur Galbeed, waa nin maxaan ku garra ah.
Hadduu reer Jubbaland yahay, marka maxaa Koonfur Galbeed madaxweyne ku-meel gaar looga dhigay?
Dee waxaa weeye meeshii waa la qaybsaday.
Yaa qaybsaday?
Laakiin waxaan rabnay inuu garra ka dhiga ma ahayne. Baasha hadduu saddex nin baa horta qaybsatay meesha. Mid madaxweynuhu helayay, midna guddoomiyaha baarlamaanka, midna madaxweyne ku-xigeenka. Aadan Madoobe madaxweynaha inuu helay ahayd. Xamsana waxay ahayd inuu helo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenkana waxay ahayd inuu helo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Laakiin Xamsa wuxuu dhacay xalayto ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobe bilaahi abarkii madaxweynihii buu ka dhacay.
Adaame heshiis lagu ahaa?
Ma lagu ahayn, haba ka yaaban. Odaygii waaba qaracanba ilaa iyo maanta.
Kuma?
Oday dhiiggaa ku buray ahaa, muxuu ahaa magaciisa?
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe, haa. Dhiiggaa ku buray, xaarkaa ku kacay, balaayo dhan baa ku kacday. Maxaan ku idhahdaa, xal dhan waa la babinayay ilaa iyo gelinkii hore maanta. Maayo hadda inuu kacay iyo in kale ma aqaan.
Marka magacaabista Yuu qaadan waayey.
Magacaabistii Xamsu Ayaa naftu ka dhacay. Dee haase wax la qaataba ma ahayn be. Aduu ma qaadan lahayd hadda? Odaygii meeshii uu dagaalami lahaa waaba dhacayba.
Waxa lagu kala tegay dagaal ma jira be.
Koomu.
Wuxuu dagaal ka hor Dagaal ka hortag ku fiican yahay.
Koomu ku jira. Ha, ka daba tagi
Hadday mindi uu isku tagto.
Fiiri, qoladii Raxan Weyn ayagaa saddex qolo isku haysta. Eedan Maxamed Nuur ninkii la dhihi jiray oo maxaan ku dhahay Raxweyntii shiriyey wuxuu ku yidhi: "Innagu waxaynu nahay 10 iyo 10 miyaa 9 iyo 10, wax noocaas aynu nahay. Idinku tobanay waxba ma lihidin."
10-ku marka waa in isu tagto.
Waa Qoladii Lafta Gareen waaye. De maahan, waa reero, waa tirooyin isu tegay waaye. Raxweynta lagu sheegay maaha dad meel abtir iyo dhalasho iyo waxa iyagu ma laha. Iyagu qolana waa 8, qolana waa 9, haa. Kuwa kalena qolana waa 10, qolana waa 11, wax noocaas adugu. Somaa garan. Marka kuwan kani 8 iyo 9 yaa Bay iyo Bakool degan. 10 iyo 11 waxay degan yihiin Shabeellada Hoose. 10 iyo 11 ninka waxaa la yidhi tiradaba kuma jirtaan oo waxaa la yidhahdaa Digil. Kuwan oo marka Mirifle ah oo 8 iyo 9 ah yaa showmalahayga 8 iyo 9 ahaa. 8 iyo 9-kii baa sideeddii meesha sii haysatay oo ninkii meesha ka cararay baa sideed ahaa. Xariifka markuu yimid wuxuu yidhi: "Sideed wax la yidhaahdo oon maqli karo haba yaraatee ma jirto. Doorkan waa doorkii maxaan ku idhahdaa sagaalka."
Aadamada dhahay.
Afka markuu idaacadaha ka hadlayana waxaa waaye dadku dadkeennii waaye, dadkeennii kan waaye, kan kan waaye buu leeyahay. Markuu kaamarada ka leexdana baangad weyn buu la soo baxayaa: may unukaa meesha le, may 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 oo wixii Birif baa la yidhi. Xasan Eelay baa xanaaqay, Liisaan baa xanaaqay, Saadaad baa xanaaqay, kii kalaa xanaaqay, madaxaana qaraxsan baa xanaaqay, wixii oo dhan baa bog isla wada yidhi.
Waa inaad kan
Isaga wuxuu taagan yahay, idinka sideed baa tihiin, Lafta Gareen maxaa igaga duwan tihiin aniga? Xasan Eelayow. Xasan Eelay waa xanaaqay saddex.
Saala marka wuxuu koota noqonaya Lafta Gareen.
Lafta Gareen buu wata noqonaya.
Oo sideed buu galaya.
Haa, Eelay waa xanaaqay shalay, saddex wuxuu kaga tuuray, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyadii Aadan Madoobe. Waa la isxabadeeyey. Soo ma garan? Xanaaqii kii, maxaan ku idhahdaa, madaxaana fur, adigu laangaab baa tahay baa la yidhi, maba soo geli kartid baa la yidhi meesha.
So waa reerkiis weeraya miya?
Waa dabcan, adigu hawada ma soo geli kartid baa la yidhi. Xataa Baydhabo haddaad timaado, yaa weylak, Baydhabo xataa ma imaan karo.
Way in Jibriil madaxweyne ku meel gaar laga dhigo. Koonfur Galbeed.
Soo ma garan? Intay iyagii is haysteen markii raxaweyntii oo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 isu haysteen, yaa la yidhi, maxaa isku haysataan kursiga? Haa, anaaba qaatayba. Xamse laba xiliyood buu la soo baxay. Qoladii 10 iyo 11-kaad buu qoladii 11-kaad magacaaba uu yidhi, idinkuna 10 oo aamusa.
Marka ishaysiskooda kale ninkan la magacaabo.
Dee waa laga faa'iidaystay fursadda, waa laga faa'iidaystay.
Okay, hal la magacaabo ma xumo.
Ha.
Maxaa nin reer Koonfur Galbeed looga dhigay?
Dee maxaa loo magacaabay? Xaq buu qaatay reer Koonfur Galbeed.
Ilaa waa xildhibaan ka soo galay, soo maaha?
Reer Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka la siinaya. Soo gar adinku ama 10 iyo 9 noqda ama 8 iyo 5 noqda, waxa rabtaan noqda. Adeer, haddaad tashan weydo waa lagu talinayaa, haddaad gunnimo qaadato waa lagu gumaynayaa. Soo garan? Ayagaa gunnimada u bareeray, waa la gumeeyey. Ayagaa tashan waayo, waa loo talinaya. Muhiimaddu waa intaa, ha ku qancaan marka, sidaa ha ku qancaan. Xamse Cabdi Barre, fiiri, guddoomiye degma ma magacaabi karo. Xamse wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo saddex qolo. Saddex qof buu magacaabi karaa. Qofkii wasiir loo wado iyo kii wasiir ku-xigeen loo wado iyo kii agaasimo loo wado, saddexdaa buu magacaabi karaa. Soo gar, waa shaqaalaha rayidka ah la yidhaahdaa. Guddoomiye degmo ma magacaabi karo.
Oo madaxweyne maamul goboleed kana.
Haa, kana waa madaxweyne maamul goboleed.
Yaa ahayd inuu magacaabo marka hadii magacaabo?
Ma lama magacaabi karo, waa la doortaa, dad baa soo xusha, waa la soo xulaa.
Maadaama meesha vacuum ka jiro.
Waa la soo xulaa, lama magacaabi karo.
Ha, maadaama firaaqu meesha ka jiro.
Waxaa soo xuli karaa, fiiri, firaaq ma aha, firaaq kama jira meesha.
Ee lafta kale meesha ma joogo.
Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed kusime madaxweynuhu ka tegey. Kaasaa xaq u leh.
Musiibada kaa marka.
Dee kaas looma ogola. Lafta Gareen waxaa adeer u ah ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, aniga nin ciddayda ah oo madax noqon kara ma jiro aniga mooyaane. Ciddayda inta kale maxas waaye, maras bay dhahaan iyagu. Marasun buu ku leeyahay. Waxa kaloo dhan maras waaye, ani lee madax, ani lee faylan, ani lee fiican, ani lee waa kana, waa wax noocaasa. Yacni meesha wax yaallo oo dhan, nin nin wax u ogol ma jiro, nin nin kale wax u ogol ma jiro, qabiil qabiil wax u ogol ma jiro. Iyagii marka haddii ummad la bahdili karay, haddii ummad la gumayn karay, haddii ummad la sharaf tiri karay, haddii ummad sumcaddeeda iyo magaceeda lagu dheeli karay, waa lagu dheelay. Qabiil dhan fiiri, meesha horta Raxan Weyn iyo Koonfur Galbeed waa kala laba. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan baa degan. Xamse waxay ahayd xoogaa meesha intuu in yaroo ku dara bahashii ah inuu Axmed Mashruuc madaxweynaha nooga dhigay ah.
Isaga weliba reer Koonfur Galbeed ahe.
Ya dee hawa reer Koonfur Galbeed, haa, mid reer Jubbaland u dhiibo.
Kolba hadduu gacan qaaday.
Hadduuba maxaa ku dhahay reer Gedo u dhiibay, ma Reexaan u dhiibay ahayd. Garahan xaggee laga soo galay? Meesha waa la qaybsaday, moogtahay. Qabyaaladuna kama maqna meesha. Adeerka cali bahasha waxaa weeye waa inaad mar jeebka kala soo baxday iyadoo cagaaran. Hadda Xasannaha wiyuhu usoo wadaa madaxweyne ku-xigeenka.
Koonfur Galbeed.
Haa.
Ma jiri jirin madaxweyne ku-xigeenka.
Ma jirin.
Hadda la sameynaya.
Hawiye xaggee ka soo galaa Koonfur Galbeed oo ka degan yihiin?
Meesha Shabeellaha.
Shabeellaha Dhexe hadda iyagu ma degana. Hawiye ma degan, waxaa degan niman la yidhahdo Digil. Soo agara. Hawiyuhu hadday degan yihiin, Digil bay ka mid yihiin. Oo Digilka kale shanta caleemood iyo, maxaan ku idhahdaa, sagaalka geed bay ula siman yihiin.
Oo xildhibaanada waxbay ku leeyihiin laftigooda.
Dee haa, xildhibaanada hawiyenimo uguma laha. Hal midahay hawiyenimo ugu leeyihiin.
Hay, waa niman Digila miya marka?
Ya, inta kale waa Digil. Hawiye oo dhan markii hal mida laga reeba, I don't know kaasna suu kusoo galay. Hawiyuhu Digil bay kusoo gelaya, hawiye kalena meesha maaha. Waa nimanka la yidhaahdo, maxaan kaasha shude, hawiye maaha saan u malaynayo muuji.
Dee qaarna waa diidaan, qaarna way dabcan.
Way ogolaadaan. Oo Gaar Jecel Saransoor wey, Saransoor, Saransoor.
Ha, Gaaljecel Sanasar waa.
Aduu Garaha iyo Gaaljecesha iyo isku qola ah la yidhaahdaa oo meelaha aada.
Maya, maya. Maya, Gaaljecel iyo
Adigu Hawiye waxaa kusoo galaa.
Dagoodi iyo Masari iyo walaalaha dee.
Iyo adigu iyo Macalgaal Jecel iyo Garre iyo wax oo dhan isku kici. Ilmo Soomaaliyeed wey.
Ay, waaye.
Soo wixii aqoon la'aan raalli ka ahaada.
Ninkan Waaye.
Wixii aqoon la'aan raalli ka ahaada.
Jibriil ninka la yidhahdo, Jibriil ninka la yidhahdo.
Jibriil Cabdirashiid.
Hadda ka hor muuqaal baa jiray.
Calaa ayati xaal Jibriil Cabdirashiid hadda waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Xamse Cabdi Barraana magacaabay, Soomaaliya garan. Xasanna madaxweyne ku-xigeenkii buu soo wadaa. Aadanna wuxuu ku khasbaya markuu koomada ka soo kaco, ilo hadda kooma ku jira, markuu koomada ka soo kaco inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Astaghfirullah.
Wax kaloo ma hayno.
Inuu helo macnaha isagoo Qof isagoo wato.
Isagaan ka dhigaynaa.
Isagoo dee ku mid haystaa.
Isagu Madaxweyne waa ha isku darsado haddaba, labada inuu isku darsado rabaa, soo ma?
Ma sax maahe.
Adeer gacaliya, meesha waa say ku socoto wey.
Waaya, Jibriil ninka la yidhaahdo hadda kahor muuqaal baa laga wada artaa maranaya, so su-aal laga weydiinayo waa wasiirka.
Ninaan reerkayga ahayn, ninaan Garre ahayn, walbasa koob shaaha cabayn isagoo leh. Waa runtii. Haddana chance buu helayba, eelayda oo dhan meesha ka saar.
Hadda madaxweyne laga dhigay waa dhaa. Waa wasiir.
Ha, mudane madaxweyne, wax allaaliyo wixii eelay wiiqiheed ku aragto halkaa, waxaan ku qaadka ka dharbaaxa.
Wiiqda ka daayo.
Ha, maya, maanta caadi u noqdeenba, maxaa lagu diiday? Maya, qofku wuxuu iska dhiga looma diidaya, adeer gacali ah. Ayagaa doortay, iyagaa isku magacaabay, iyagaa samaystay, ma cayin annaga. Somaa garan? Laakiin duruufta iyo waayaha iyo waktiga iyo wiilashoodii madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka dhigteen yaa ka dhigay oo bahdilay oo sharafta ka qaaday oo maanta inay addoon noqdaan igaar Garaa oo reer Jubbaland oo maxaan ku idhahdaa Ceel Waaq degan, Ceel Waaq daraf ka degan, maxaan ku darafka ugu xageeya Soomaaliya degan, in inta loo yimaado madaxweyne looga dhigo shacabkana waxaan hay tumi karaan ma jirto. Caqli kale iyo talo kale oo maanta laga sugayna ma jirto, soo garan? Marka waxaan leeyahay ha idinku taagnaato.
Waaye,
Gacle, waan idiin sheegnay, waan idinla hadalnay, kor baa idinla hadalnay, hoos baa waxaan idin diidaneen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceebtan iyo fadeexadan iyo foolxumadan baan idin diidaneen. Maanta rag aan deganayn Koonfur Galbeed in maxaan ku dhahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ay noqdaanna waan rajaynayaa. Mid laga keenay Aadan Yabaal inuu madaxweyne ku-xigeen idiin noqdo.
Waaya, Xasan Eelay, Mukhtaar Roobow, Aadan Madoobe, madaxana wax oo dhan.
Dhammaantood soo galeen. Dhammaantood soo odaygii baa hadda kooma ku jira.
Lafdiga Meesha uu ka baxay.
Fiiri.
Nin reer gadaal loo keenay, maxay faa'iideen marka?
Fiiri de, maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen? Gurnimo iyo ceeb bay faa'iideen, fadeexiyo foolxumay faa'iideen, soo garan? Waa bulshada Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed waa qowmiyad nimankan isu tegey. Waa bulshada Soomaaliyeed ee qarniga 21aad iyagu gurnimo gacmahooda ku keensaday. Maantana Robow iyo maxaan ku idhahdaa Eelay iyo Saadaad soo galaa la yidhi, talada Koonfur Galbeed waxba kuma lihidin baa la yidhi, oo wallaahi wabilaahi watallaahi hal xaba ayna idinku waxna laydin Waa reer Jubbaland.
Laakiin nin Soomaali ma loo soo magacaabay Sooma?
Soomaalida maxaa iska galay?
Hadda ha waa.
Fiiri, reer Soomaalida maxaa iska galay? Ninkan waa xildhibaan buu ahaa, Axmed Madoobe baa kasoo dhigay. Xamse xildhibaan buu ahaa, Axmed Madoobe baa kasoo dhigay. Marba reer Jubbaland ay ahayd, soo maa? Ayagii baa isu magacawday marka madaxweynihi.
Waayahay.
Soo garan? Marka inuu nin reer Koonfur Galbeeda magacaabo oo waxay ahayd sibay wax ka yihiin kan moogtahay Xamse eh oo ayar Axmed Mashruuc yidhahda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, kaasaa reer Koonfur Galbeeda, kaasaa xalaal ahaan lahaa. Laakiin hadda tani waa wax kale waay.
Laakiin mashruucda wasiiradiisa casilu ah Xamse ma arki karaan.
Dee Haa ya.
Ma is arki karaan.
Wale.
Ha, raggiisa casilu lafta kale raacay waa.
Hadduu doono kii Cabdiwahaabna hore isu casilay.
Cabdiwahaab de golaha mustaqbalka ka mid yahay.
Ya, mar waxay dooni ba ha noqoto. Meesha waxaa weeye mataqaanaa, meeshani hadday rag rabtaa reer Koonfur Galbeed maantay rag rabaan.
Waaye.
Maantay rabbi inta cuskadaan inay rag helaan, adeerka caliye yay u baahan yihiin. Halgan baa la gudboon, gobonnimo udirir baa la gudboon, somaa garan? Cartan iyo inay maanta guluf kiciyaan baa u gudboon, inay ka gilgishaan gudnimadaa u gudboon.
Waaye.
Waryaa Ilaahay yaqaan. War Xamse oo aan maxaan ku Kismaayo tegi karin, oon Afmadow tegi karin, oon Bu'aala tegi karin, oon maxaan ku idhahdaa Toxagar iyo Sarag iyo Saakow tegi karin, oo maxaa waa Bu'aale iyo Dhoobley iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo Kaambooni midna aan tegi karin, oo aan Buurgaabo iyo Buulo Xaaji iyo maxaan ku idhahdaa Cabdilla Birooli iyo Xaliime Cadday tegi karin, yaa see kugu magacaabi karaa? Deegaankiisiyo ma tegi karee.
Hadda show de Axmed waa sarkaan ma tegi karaa?
Ma tegi karo, anaan ba u ogolayn ba.
Ama maxaa lahay sarkaan fadhidaa?
Anu madaxweyne waxaan ahay afku xoog la adi meesha banaankiisaa jooga.
Waaye, Jibriil Oo shalay markuu wasiirka ahaa yidhi anigu haddaan boos arko ama fursad arko qof qaraabadaan qorayaa oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigay, muxuu samaynaya marka?
Reerkanaan geysana ha inti reerkiina dee ma rag buu iska celinaya horta.
Hey.
Marka ayada ah fiiri, adiga hadalka ha xumaynin.
Hey. Hey.
Meesha wax yaallu ka hadlayay, Xamar yaalla.
Hey.
Soo garan oo nin walba wasaaradda uu jooga isagaa ku habsanayay.
Hey. De wixii wax ka duwan ma yaala marka waaye Koonfur Galbeed.
Ya. Tanna haddi maya, tan hadda isagaa madaxweyne waay, waxaan leenahay ugu yaraan xoogaa caqli ku dar. Hadalkaygii horena been buu ahaa kula amaan ku erayda caydhi. Garan.
Hey.
Eraydu nimanka dhulka iskala wey, nimanka dalkan leh wey, niman waxaa weeye ehlu sharaf ehlu karaama, laakiin iyagaa isbahdilay.
Waay.
Laakiin waxaan ku leeyahay maadaama mar haddii lagu magacaabay, inkastoo jeclaan lahaa inay diidaan reer Koonfur Galbeed oo ka dagaalamaan oo Baydhabo uusan fooda soo gelinin.
Maxay diidaan? Difaaca
Muxuu ka soo doonayaa Baydhabo isagaa? Ceel Waaquu degan yahay, reerkoodu degan yahay.
haddaba nin madaxweynihiisa difaacan waaye, ma qof loo keenay si difaaci kara?
Dee haa, waa la isku dayaya. Maxaa dhacay dee? Shalay maanta maaha, shalay cararaysa.
Ciidanka meesha jooga waa ciidankii la keenay uu soo maaxa xagee laga difaaci?
Dee kuwa la keenay naftirkoodu say u caydhiyaan Lafta Gareen, waana kana u caydhiyaan, maxay ka dhowranayaan? Waxaan rabnaa annagu meesha xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaa in laysla wajaho, in la ogaado dadkan reer Koonfur Galbeed maxay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin reer Koonfur Galbeed, anaa u sheegaya, sida Soomaalida inay u noolaadaan,
Hey.
sida Soomaalida in ay u jiraan, sida uma jiraan, uma jiraan.
Dee hadda u jiraan hadda.
Waa la baabi'iyey, waa la bahdilay, waa la baabi'iyey. Magaaladoodii maamul male. Maanta magaalada keliya ee maxaan ku dhahdaa jeerigaamada tunka ku wadata, ee caagadaha xambaarsan, ee salliyada urursanaysa, ee aqalba uu aqal u dhacayo, ee maxaan ku dhahdaa albaaba albaabka kale uu difaac ugu jiro, dhufays ugu jiro, waa Baydhabo. Maanta magaalo kale oo sidaas ma jirto. Magaaladii maxaan ku dhahdaa marshabiyeedyada lahayd, magaaladii maxaan ku dhahay swiityada lahayd, magaaladii swimming poolka lahayd, magaaladii maxaan ku dhahdaa taleydhka kale nooc oo casarkii daarmayeen, magaaladii horumarkay hiigsanaysay ee quruxda iyo karaamada lahayd, ee magaalada ugu qurux badan magaalooyinka Soomaaliyeeda maanta hiigsanaysay ku socotay, maanta caawa waa digiyo dambas, laydhna kama daara, korontadii mid baa dhegta qabsaday oo la cararay.
Way weyn tahay taa jooga.
Soomaalia garan maya, matoorkii baa la laba wiil labada gado qabsatay.
Hey.
Soomaali garan nin walba meesha soo gaaray, laamigaa la fuqsanaya, jingadaha la diiranaya, waa xaqiiq wey. Soo garan xadhgaha korontadana dhulka haddii ku jiraan waa lala soo baxaya. Reer Koonfur Galbeed baa xaaladaa wajahay.
Dadkan yaa baahida dadkan yaa baday? Ma Lafta Gareen baa baday dadkan baahida?
Ya maya, maya, dad baahan baa u yimid.
He. Hadda dadka wax markaan arkaynay muuqaalo la soo duubayo, dadku waa shacab, waa dumar iyo dad.
Dee ma waa dad fiiri xeryihii dowladda la boobaya, taayiradii baabuurta gaadhigu soo socda taayirada lagala baxaya, jin oo ma baa qabsaday meesha.
Hey.
Dad quluubta ka baahan oo yacni waxaan markaad aaminsantahay wuxuu inuu dalkaagii yahay oo dadkaagii yahay oo dareen wadaniyadeed wax uun kugu jiro, dee markaas waxa weeye wax unbaa kaa badbaadaya. Laakiin markaad tahay mooryaan khaatil ah oo aaminsan wax walba in maxaan ku idhahdaa dil iyo dhac ay maaragtay ku habboon yihiin, dee waxaa rabtaa samaynaysaa, waxaad arkays dilaysaa, waxaa rabtaa dhacaysaa, waxaa rabtaa fuulaysaa, waxaa rabtaa gabawaraysaa. Gabawar iyo ceeb iyo fadeexad unbaa meesha taalla. Soo ma garan? Tii baa meesha maxaan ku idhahdaa ka socota. Reer Baydhabo iyagaa qaayibay, iyagaa qaatay, iyagaa maxaan ku idhahdaa to isceebeeyey. Ceebtaas waxaan leeyahay marka waa isbadbaadin kartaan wax uun diida kan horta.
Kee?
Kan Xamse soo diray.
Wuu joogaa, wuu tagay.
Ya.
Maxaa la diiday marka?
Dee soo caydhiya, maxay ka qabanayaan? Muxuu ka qabanayaa meesha?
Aad u mahadsantay.
Kuwii kalaa meesha laga soo eriyey.
Kuwe?
Kuwii tegey meesha, Xasan Eelay iyo maxaan ku idhahdaa Zaadaad iyo wixii oo dhan soo baxaa la yidhi, iyo Mukhtaar Robow. Meesha waxba laydinka bal eeg gunnimo ka badan intay dadkoodii dagaal geliyeen oo qeexiyeen oo waalidkood baabi'iyeen oo carruurtoodii baabi'iyeen oo guryihii ka dumiyeen oo maxaan ku weelashii ka gurteen, yaa la yidhi haddana talada waxba laydinka weydiin maha. Lafta Garaniyo idinku waa simantihiin, isku mid baa tihiin. Maxaa dhacay? Eelay baa tihiin. Yaa Eelay wax weydiiya?
Waaya, hadda mahadsantay Jaamac.
Eeg marxaladda laysla taagan yahay, ha yeelina marka shacabku ha ka gadoodaan gunnimadaas, waa inay ka gadoodaan shacabku, waa inay ka dagaalamaan, waa inay shacabku diidaan oo shacabku ay ka hor yimaadaan oon boolis la maqlin oon wax kale la maqlin.
Waa mahadsantahay.
Mar haddii ay noqotay aan kuu taliyo, booliska waa lagugu xukumayaa. Fiiri, mid adiga magacaaga wataa booliska laga dhigaya, waa lagugu xukumayaa. Magac kaloo ciidan baa loo bixinaya, waa lagugu xukumayaa. Nabad sugid baa loo bixinaya, waa lagu ibnu ra'iis baa meesha fadhiya. War waxaa ha qaadanina gunnimada ah.
Isa soo dhaafiya Ibnu Ra'iis iyo, maxaan ku idhahdaa, Ibnu Nijaas iyo wax allaaliyo wax meesha la keenay oo dhan, dhammaantood salka ka soo gala oo idinku waxaad leedihiin la imaada. Ummadda kale sideeda u noolaada, sida ummadda kale u jira. Magaciina iyo sharafkiina, adeer gacaliya, waad ku dheesheene, bal soo celin ka dhaan isku daya oo, maxaan ku idhahdaa, wax uun caqli ah meesha la imaada. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, meesha haddii la seexay, adeer gacaliya, 2000 oo ciidan ah baa kuu joogta meesha. Ku noqo magaaladaadi iyo deegaankaaga iyo dadkaaga ku noqo. Orod u dagaalan sharafta iyo karaamada iyo haybadda dalkaaga iyo dadkaaga u dagaalan.
Mar bay dee taladaas la gudboon.
Oo maxaan ku idhahdaa, Weli way la gudboon tahay. Ragna wuu haystaa, rabbina wuu leeyahay. Ninka ragga waxaa weeye hadduu xiliyaheed iyo taalkeed leeyahay, hadda waa argagax gooye baan filayaa. Soo garan wixii Baydhaba qabsadayna waxay yihiin wuu arkay. Kac baan leenahay annagu, tag Luuq, tag halkaasaa lagugu soo dhaweynayaa, halkaasaa, maxaan ku idhahdaa, ciidanka o dhan la keenayaa. Adeer gacaliya, Baydhaba tag, tag Baydhaba, adeer gacaliya.
Aad u mahadsan tahay.
Kaas.
Waaga qodobkana intaasaan kusoo gabagabayna, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.